Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta toddobaadka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka tirsan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Barnaamijka waxaa markaasi toddobaadkan marti noogu ah islamarkaana qeybgeli doona xogayaha guud ee SJS Cabdalle Axmed Muumin iyo weliba agaasimaha guud ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaana weriye Bulbul uu ku xiray caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Toddobaadka soo socda maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa in markaasi maxkamadda gobolka Banaadir la horkeeno. Marka hore Cabdalla, haddaa maqlay, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdiqaadir Maxamedna waa salaamayaa, tiimka Risaalo dhamna waan salaamayaa. Jumco kariim.
Waayahay, sidoo kale waan ku salaameynaa. Waayahay, bal sharaxaad naga sii sababta loo xeeyay weriye Bulbul iyo eedaha guud ee markaasi loo soo jeediyey.
Waaya, waa mahadsan tahay. Sidaa la socotaan, Maxamed Ibraahim Bulbul waxaa la afduubay, sida kelmadda saxda ay tahay, 17-kii bisha Agost 2023 magaalada Muqdisho, xarunta Jaamacadda Muqdisho ayuu ku sugnaa. Waxay ahayd maalin kadib markii uu baahiyey sheekada shaaca ka qaaday musuq maasuqa booliiska ka qaybgalayay tababarka EU CAP ay taageertay oo hay'adda Midowda Yurub. Bulbul waxaa intaa wixii ka dambeeyey lagu hayay goobo kala duwan oo laba meel ay ugu caansan yihiin: meesha hadda uu joogo ah saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale xarunta CID da ee degmada Xamar Jajab. Intaas wixii ka dambeeyey wax wara badanna lagama maqlin. Waxaa loo diiday qareennada, waxaa loo diiday qoyska inay booqdaan. Ilaa hadda meeshaas ayaa lagu hayaa. 19-kii bishan ayaa warqad aan ku aragnay baraha bulshada oo la sheegay inay ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo si rasmi annaga aan nalala wadaagin, qareennadan aan la siinin, laakiin aan ku aragnay keliya baraha bulshada. Waxay sheegaysaa 7 qodob oo eedeyn ah oo ay ugu muhiimsan tahay ama ugu weyn tahay waxaa la yidhahdo qarandumis, qodobka ah, qodobkaasoo ah qodobo dowladda militariga xilligii Siyaad Barre ay isticmaali jireen. Arrimahaas ayaan markaa la soconnaa. Bulbul arrintiisa halkaas ayay maraysaa hadda.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa Cabdalla. Markaan waxaan siinay agaasimaha guud ee warbaahinta Risaala. Bal agaasime, soo dhawow, bal aragtidaada ku aadan xarigga weriye Cabdalla Muumin iyo sidaa ogeyn wariyaasha bahda saxaafadda inta badan markii la xiro way u doodi jireen, maxaa hadda looga aamusay kiiskan ay kula tahay?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay Cabdallana wuu mahadsan yahay. Horta waxaan isleeyahay sida Cabdalla sheegaba, Bulbul xiritaankiisa markii la xiraayey sharci looma marin. Maxaa yeelay sida saxda waxay ahayd in booliiska iyo dowladduba awoodda ay leeyihiin, sida saxda waxay ahayd inay awoodda ay leeyihiin ay isticmaalaan oo ay sharciga iyagoo maraya qofka waa la eeday karaa, ma aha macsuum maaha, marka inay sharciga maraan ay ahayd. Marka waa isla qirsannahay in Bulbul xiritaankiisa uu sharci darro ahay qaabka loo xiray iyo inta uu xiran yahay hadda oo ilaa hadda aan maxkamad la geynin. Laakiin culeyska jira oo aad sheegto warbaahinta iyo dadkii kaloo la raba inay aada uga doodaanba, ma islihi aniga gaabis aada u weynaa jira. Maxaa yeelay sideedaba Cabdalla iyo Bulbul xiritaankiisa iyo way kala duwanaayeen. Sidoo kale weriyaal badan oo hore loogu doodo oo lamida Gurbiya uu kamid ahay oo Abuuja oo weliba dil lagu soo eedeeyay oo kamid ahayaa jira oo aan hore ugu doodi jirnay. Marka gaabis oo weyn ma jiro, laakiin waxay ku kala duwan yihiin habka iyo tusaale Cabdalla markii la xiraayey kiiska loo xira ma ahayn kiis oo ama dhacdo dhacday oo lagu eedeyna ama wax lamida, laakiin wuxuu ahay gruub dhan oo ururaah oo shir jaraa'id qabtay oo ururka aan xubinta ka hosooma uu ka tirsanaay, saasaa loo xira. Marka maadaama uusan keligiis la beegsaday, sidaasay aada u shaac baxsaneed. Sidoo kale waxaan isleeyahay culeysyo badan oo dhanka waddanka ka jira oo ay kamid tahay dagaalada iyo waxa lagu mashquulshan yahay aada loogu mashquulaa jiro, dadkii kala yaaciyey oo xataa madaxdii warbaahinada iyo dadkii oo kale ay kala dhantaala yihiin. Marka culeysyo badan oo guud oo saas ahaa jira. Marka wax gooniyahoo gaabis oo gooniyahoo laga gaabiyey hadda Gurbiya ma jirto, laakiin maadaama waxa loo heesto war uu sameeyey ay tahay oo uu uga duwan yahay dadka qaarkood, war uu sameeyey sida Cabdalla kiiskiisa uga duwan yahay, war uu sameeyey uu tahay warka in maxkamadda in la taga lagu kala baxo oo Warkii weriyaha iyo tiimkiisuba inay uu jiro cadeyno ay u haayaan, ayna soo bandhigayaan, ay diyaar u ahaa aan unahay yidhiheen. Dowladdii iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadihii waxaa laga rabay inay sida sharciga ah oo u qoran dastuurka u qoran ay raacaan, oo qofka si sharciga loo soo xiro, kadibna si sharciga loo eedeeyo oo wakti uusan ka lumin la rabay. Taasaa marka gaabis ka jira. Marka waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay inaan kooxayn daabka ku doodeyna. Cabdalla waa mahadsan yahay. Sax waaye, Gurbiya si sharci darraa lagu xiray, ilaa haddana wakti badan uu ku qaatay xabsiga oo aysan ahayn inuu ku qaato, inkastoo Cabdallaba intaasi ka badan uu ku qaatay. Laakiin haddana markaan samaynayno eedaha iyo qaabka aan u dhigayno iyada nafskeeda inaan uun hab, maadaama waxa hadda lagu kala baxayo lagu dagaalamayo ay sharci tahay, dowladda nafskeeda sharciga haddii ku xadgudubto inaan si oo asluubaysanoo fiican aan ku xadgudubkeeda ugu sheegnaan rabnaa. Maxaa yeelay ayadaa dalka hadda dowlad ka ah oo si kale kuma kala bixi karno, laba kooxoo kala duwan oo isdagaala ma nihin. Ayagana sharcigaa la rabaa inay ku dhaqmaan. Hadday sharcigii ku gaabiyaan, anaka sharcigiyaan u maraynaa mar walba, waa sharciga wadadiisaan ku soconaynaa. Ayaga ha gafaano, sharciga ha dhinac maraan, laakiin anaka si sharciga aan ula doodaynaa ama wax ugu raadinaynaa. Marka waxaan is leeyahay Gurbiye, inkastoo eedaha lagu soo eedeeyey, qodobada lagu soo eedeeyey aada u badan yihiin, isla markaasna ay aan is leeyahay wax badan oo waxa ku jira oo la rabay inaan lagu soo darin ay mudneedaa ku jirta, haddana waxaan is leeyahay in aan ka warsugi doonoon dacwadaas iyo inaan si sharciga aan anaka mar walba ku doodno, sidaan Abuujoodi lagu eedeeyay aan ugu guuleysana inaan banaanka ka dhigno. Gurbiya sidoo kale uu banaanka u tegay, Cabdalla sidoo kale banaanka u tegay, Bulbulna waxaan rajeynaya inuu sidaas banaanka u tago.
Waaya, Cabdalla ku laaban doonaa. Cabdalla, haddaa i maqlayso adoo soo koobaya, inta badan waxaa aragnaa markii saxaafadda ama weriyaha la helo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ama dadka matalo baa saxaafadda ay u kacdo, balse hadda taas ma muuqato. Aawo xildhibaanadii markaasi matalayay Bulbul, bahdii warbaahinta maxaa loo waayey iyagoo markaas u doodayo? Inta badan mararka qaarkood waxaa la dhahaa laydinku eedeyaaba inaad xadkii aad dhaafteen oo aad dowladnimada inkiraysaan oo aad joogtaan meel markaas aan laydinkugu doodin aadan gaarinba.
Waa mahadsan tahay. Maadaama su'aasha ay ilaa sidaan fahamsanay saddex qayb isugu jirto, waxaan rajeynaa inaad saddexda qayb inaan ka wada jawaabo aada ogolaato. Marka ugu horreyso aan wada dhammaystiro oo ii ogolow. Marka ugu horreyso aan ka bilaabo sharci. Goormuu sharci noqdaa? Qof kaste meesha fadhiya, ama booliis ha noqdo, ama ha noqdo xeer ilaalin ha noqdo, ama ha noqdo nabad sugidna, goormuu la ixtiraamaa oo sharci inuu yahay loo aqoonsadaa? Qof kasta ma waxaan iska dhehaynaa waa sharci iyo waa sax maan iska dhehaynaa? Qof kasta oo magac dowladeed sheegta ma waxaan leenahay waa dowladdii maan leenahay, maan dhehaynaa? Waa maya. Aan ku baro marka si fiican, ummaddan inay ka faa'iidaysato waaye, adigana inaad ka faa'iidaysato waaye, saxafiyiinta kalena inay ka faa'iidaystaan waaye, kuwa iyaga qaladka sameeya inay ka faa'iidaystaan waaye. Qofka shaatiga booliiska wata, qofka maxkamadda jooga, qofka CID da jooga, qofka xafiiska xeeraalinta jooga kama duwana qofka caadiga ee jidka iyo suuqa maraaya. Haddii dukumentigii iyo dastuurkii lagu aamine loo dhiibay ee la yidhi ku shaqeey, hadduusan ku shaqaynaynin sharci ma aha, lamana ixtiraamayo. Nebina ma ahanoo qofku waa xaal waxyaa ku soo dego Ilaaha doortay lama dhihi karo. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan addoommo ma nihin, addoommo uma nihin nin kursi ku fadhiyo shaati booliis wata, addoon uma nihin, addoon uma nihin nin kursi ku fadhiyo xafiis xeeralin fadhiya, addoon uma nihin nin qabiil ah oo CID da joogana, addoon uma nihin. Taas inaa fahamtid waay. Waxaa lagu wada shaqayn karaa oo lagu wada joogi karaa oo la isku ixtiraami karaa markaad aniga i ixtiraamto, roolkayga iyo waxaan ahay aad ixtiraamto, ayaan adiga ku ixtiraami karaa. Waxaa la is ixtiraami karaa markaad sharciga dalka ilaalinaysid oo uu dastuurka ugu horreeyo. Adaan ku weydiinaya, aan ku xujeeyo, xaggee kaga qoran tahay dastuurka Soomaaliya? Xaggee kaga qoran tahay 35 maalmood qof in lagu hayo qol mugdi ah? Xaggee dastuurka Soomaaliya kaga qoran tahay? Booliiska igu qancin kara, booliisaan ahay, 35 maalmood aan qof meel ku haynaa, xagguu joogaa? War miyaa ma la isku ciyaaraya? War maxaa waddanka loo war maxaa dadka u jahwareerinaysaa?
Cabdalla, haddii aan kaa dhex galo.
Ii kaadi, aan dhammaay, u kaadi. War maxaa dadka u jahwareerinaysaa? War ummadda maxaa loo qaldaya? Ummadda ma waxaanan u sheegi karin runta iyo xaqiiqada?
Mise cabsi baana haysa oo cabsi baan uga cararaynaa runta iyo xaqiiqada? Dastuurku waa buug, buuggaas asaga isma dhaqangeliyo, asaga isma fuliyo, asaga iskuma shaqeeyo, dadkaa ku shaqeeya.
Waayo Cabdallo, haddii aan kaa dhex galo, raalli ahow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa wuxuu qorayaa in 45 cisho oo rumaana qofka loo jari karo.
Su'aal baa i weydiisay, fadlan ii ogolow. Dastuur dalka markaan aniga ku doodaya Cabdalla ah or aan leeyahay war qodobkan iyo qodobkaana lagu xadgudbaya, ee kan xafiiska CID da fadhiya iyo booliiska fadhiya iyo xeeraalinta fadhiya uu ku tumanayo waxaas, ee kuwii ka sarreeyey aysan ay daawanayaan waxba ka qabanaynin, maxaa ku tilmaami kartaa? Ma waxaa leedahay waxaa laidinku eedeeyaa xadkaa ka baxdeen? Ma waxaa leedahay waa su'aalo raqiis ah waxaasoo kale? Mana ahayn inaad meesha la timaadid, ma ahayn. Aan ka gudbo taas, intaasa ku filan jawaabtaas. Waxaa tiri xildhibaano, xildhibaanadu anigu xildhibaan maahi. Xildhibaanadaa su'aashaas weydiinaysaa oo waxaad leedahay xildhibaanadii roolkoodii iyo kaalintoodii way maqan tahay, maxaa idinku dhacay? Jawaabta iyaga aad ka soo hesho ayaad igula soo laaban doontaa. Imaa haddii ay su'aashu tahay annagu dhankeenna maxaan samaynay, maxaan qabannay, ilaa iyo hadda waxaan nahay wadiiqada keliya ee sharciga ku taagan. Ilaa iyo hadda waxaan nahay qolada keliya ee dhowraysa ee ilaalinaysa shuruucda Soomaaliya u degsanaan jirtay ee hadda lagu tuntay iyo shuruucda caalamka ee ay ku xadgudbayaan qolada dadka afduubaysa. Waxaa soo hartay Maxamed wuxuu ka hadlay arrimaha saxafiyiinta iyo waxyaabaha. Kiiskayga aniga Cabdalla ahaan dulmiga la igu sameeyey iyo kan Bulbul ma kala duwana, farqi uma dhexeeyo, wax difference ma leh. Simbali Bulbul waxaa lagu wadaa oo laga raacayaa oo laga urinayaa oo maalin walba la leeyahay xaguu gale, xaguu gale la leeyahay, waxa waaye Cabdalla Muumin iyo ururka saxafiyiinta SJS oo loo beegsanayo shaqada aanu hayno iyo heybta aan ka soo jeedno. Labadaas arrimood ma kala haraan, waana inay isla socdaan mar walbaba. Ninka raba inuu fahmo Bulbul sababta loo haysto, ninka raba inuu fahmo Bulbul sababta loo haysto, waa inuu sawirka dib u celiyaa ee uu soo qaataa arrintii Cabdalla Muumin iyo dhibaatadii loo geystay SJS. Markaa intaa fahamtid ayaad fahmi kartaa arrinta Bulbul. Wariyaasha kale, ninkii kayrkiis loo xirow aadna soo qoyso. Haddii aad u malaysaan inaad nabad ku jirtaan ama nabad ku noolaan doontaan, ama kuwa meesha fadhiya ee cadaawaha ay asxaan idiin hayaan, sanadaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda ayaad ka arki doontaan. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Gabagabadan soo gaarnay, Ustaad Cabdi Maxamed Cabdiwahaab siin doonaa. Sidee looga gudbi karaa in markaas wariyaasha la iska xirto?
Waa mahadsan tahay Cabdallana, waa mahadsan yahay. Horta sida la sheegay, wariyaashu dhibay qabaan ilaa in muddahay qabaan, adduunkana naftirkiisa kala midnahoo hadda goonina maha, laakiin Soomaaliya waa ugu sii daranto, waa meesha ugu khatarta badanna wariyaasha. Kaliya waxaana laga raba waxaa waaye wariyaasha iyo ururada saxaafadda iyo warbaahinada guud ahaan inay midoobaan oo ay hal mid noqdaan. Hadda anaga waxaa naga maqan sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhowrkii sano ugu dambeeyey, saddexdii sano, labadii sano ugu dambeysay, waxaa naga dhiman, waxaa naga maqan midowgii ururada saxaafadda iyo madaxda warbaahinta, taasoo ay ka timaaday tafaraaruq badan oo dhexdooda soo galay, keenaysana in sidii dibigii caddaay loo ugaarsaday oo kaliya loo mid mid loogu ugaarsanayo. Marka Cabdalla iyo oo xogayaha SJS iyo tiimka kale, aniga hadda sooma xubnaan ka ahee madax kama ihiye, iyo ururada kale, waxa looga baahan yahay waxay yihiin sidii aan ku soo caana maali jirna waxay ahayday midnimo. Meelaha aan midnimada uga soo caana maalna waxaa ka mid a kiiska Gurbiya, kiiska Abuuja iyo kiisas kaloo badan. Hadda sanadihii ugu dambeeyey xiritaanka Cabdalla iyo hadda iyo wixii ka dambeeyey waxaa jira tafaraaruq oo xagga warbaahinta ah. Dowladduna mar walba waxay ka faa'iideysataa tafaraaruqaas, maxaa yeelay mar walba oo awoodda saxaafaddu ay yaraato waa mar walba oo ay jaanis hesho. Marka in wariyaashii iyo warbaahinadii hal hal loo ugaarsado waa imaanaya haddii tafaraaruq yimaado, laakiin haddii la isku duuban yahay wax badana hagaagi doona. Marka aniga waxay ila tahay waxa loo baahan yahay waxa waaye in warbaahintii, madaxdii warbaahinta iyo ururadii saxaafadda in dib la isugu laabto. Waa ognahoo dowladdu ma joojinayso sharci darre inay wax ku xirto weriye iyo dad kaleba waa lagu xiraa, oo sharciga haddii sidiisa loo mari lahay waxmaba hallaabeenba. Haddana Cabdalla wuxuu dooda badan ka qabiyo waa aan ka wada qabno, asagana uu hadda uu ka hadlaya waxa waaye sharciga sida loogu xadgudbayo oo aan loo dhowreynin oo loo ilaalinaynin. Qof walbo in la eedeeyo waa la eeday karaa, Oo qofku ma qof dhowrsan macsuuma maaha sidaan horu sheega, laakiin in loo maro wadooyinkii la rabay, waktiga uu maxkamadda sugaayo iyo sida loo horgeynayo iyo timeka ay qaadanayso iyo marka hore xiritaanka sida lagu soo xiraayaba, waxaa loo baahan yahay in loo maro wadooyinkii saxda ahay. Marka waxaan is leeyahay wariyaasha in sharci darre lagu xiro way soo socoto, wayna sii socon doontaa, laakiin waxa fududeyn doona ama yarey doona oo wax badan ka qaban doona waxa waaye in laysku xiraado. Marka aniga waxaan tala ahaan u soo jeedinaa madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda iyo dhammaan guud ahaan bahda saxaafadda inay isku xirmaan, mid naqdaan, sidii ay xuriyatul qowlka iyo xuquuqda lisaanka iyo ay ugu midoobi lahaan ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay hadda koox koox iyo shaksi shaksi iyo urur urur haddii la noqdo wax ma hagaagayaan. Maxaa yeelay waa sida aan horu sheego, halhalaa halba meelaa lagu siibaa. Marka taladeeda guud waxay tahay inaan haddii aan saxaafadinahay marka hore anaka ciddii na xiraysa khaladka ay ku jirto anaka awooduma lihin inaan ka celina. Waxaan awood u lehna inaan anaka isku dayno inaan sidii sharciga ahayd waddada sharciga ahayd raacno, saan mar walba ku caana maali jirno, Cabdalla xabsiga uga soo saarno oo aan Gurbi uga soo saarno oo Abuuja uga soo saarno oo hadda aan rabno Bulbul inaan uga soo saarno. Marka mar walba waa dhibanahay, laakiin haddii aan warbaahinta nahay waxaan jeclahay inaan ku dadaalno sidii aan anaka aanan waddada uga leexa lahayn oo aan waddada uga soco lahayn, markaasay wax noo hagaagaya.
Waayahay, gabagabadaan soo gaarna, Cabdalla, adoo hal daqiiqa ku soo koobayo taladaada ugu dambeysa.
Talada waa caddahay. Waxaana qirsanaya Maxamed inuu ila qirsan yahay arrimaha aan ka hadlayo sida dhabta ay u jiraan. Ninka raba marka inuu ka baayac mushturo xuquuqda dadka, ninka raba inuu ka baayac mushturo amniga iyo badqabka saxafiyiinta oo uu yidhaahdo nimanka meesha jooga waxay rabaan ha sameeyaan, aniguna waxa la isiiyo sidaas aan ku aamuso, meel ma wada geli karaan. Taariikh uma lihi, la iguma yaqaano, ururkayguna kama shaqaynin weligeed arrin ku saabsan laaluush iyo bedelasho la bedelanaayo badqabka iyo xuquuqda uu leeyahay saxafiga Soomaaliyeed ee u baahan in la difaaco ee loo qareemo. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ku sugan wariye Cismaan Aweys Baxar oo magaaladii Baraaw laga soo bursaday oo idaacaddiisii ay xiran tahay. Sababta loo haystana waxay tahay, maxay idaacaddaada ugu hadlaysaa afka reer Baraawe, maxay ugu hadlaysaa? Aan soo gebagabeeyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xorriyadda saxaafadda difaaceeda intaay SJS soo baxday meeshii ugu fiicneyd ayay gaartay maraysaana, inkastoo riskigu batay, inkastoo uu batay dhibaatadii caqabadaha ay bateen, inkastaa annaga nafteenna u gelinay riski iyo problem badan u gelinay, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan bannaanka soo dhigno oo adduunyadu ay fahamto waxa dhabta ah ee meesha ka jira. Kama daali doono, habeen iyo maalin aan ka shaqayn doonaa. Laaluushna kuma rabo, dowlad inaan uga tirsanaadana kuma rabo, in xafiis la iigaga yeerana uguma rabo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaa ku soo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijkii falaqeynta toddobaadka ee warbaahinta Risaala. Waxaana toddobaadkan kaga hadalnay xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Waxaa igala qayb galay xogeyaha guud ee ururka saxaafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee warbaahinta Risaala. Dhammaanteen waxaa leelahay sidaa iyo nabadgelyo.